Doqon doqon yaan ku garabsiin.
Haye, waan daalanay ilaa maantan shaqaynayay. Imika gurigaan iska gelaya, waan kula soo hadlaya.
Oo show anaa mas guriga ku haysta.
Oo teeda kale, waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday.
May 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 may, show ninkani waaba nin fogba. Intaasoo cishaan ku weydiiyey. Iminkana ninkan haddaan guriga ku haysto waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib u sii joogo guriga. Og tahay inta jeer aan ku weydiiyey, saacad kasta iyo sikin kasta waan ku weydiin jiray, manaan arag buu iigu jawaabi jiray. Maxay tahay faa'iidada ka soo gelaysaa inuu iga kaa qariyo? Teeda kale, ma og tahay saacad kasta iyo sikin kasta inaan ku weydiin jiray? May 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 may, inanka yar wuxuu soo wadaa wax intaa ka weyn. Intuunu balaayadu soo waday la soo gaadhin, waa inaan bannaanka u saaraa.
Hee hooyo, allah oo soo kan Salmaanimiid.
Maanta lacagteed waxa igu wada diray kaasho, kaash baan kugu soo diray. Teeda kale maanta waan daalan laakiin
Haa walaal, gef waayo iska soo jeeday. Midda kale, muxuu marka ku xamnaa markaad soo shaqaysay halkaad ka nasan lahayd? Maanta dhan telefoonka banaanka ku hadlaysay.
Asma, maad ogtahay maanta tuuta jacaylkiisa la dhigtay.
Wallaahi oo markaa aqbashay ninkaan, wallaahi run ahaantii Tuuta waa qof wanaagsan, marxalado adag uu kala soo gudbay.
Haa, waa qof wanaagsan, waan ka aqbalay. Intuu dhib ila soo marayna Ilaahay baa qiyaasi kara.
Walaa waan qiyaasi karaya wallahi marxaladuu kula maray, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in uliya diirkad isku ahaan doontaan, xiriirkiina oo adkaan doonto.
Aamiin. Asma, waan iska seexanaynaa. Oo talo go'aygeera halkaas kusii tuuraysaa kayaa ku yaala.
Walaa waan kuu laalaabee, bal halkaa ka eeg.
Waryaa bilaa werwer, xaggeed intan oo dhan ku maqnayd? 5 cisho dhan baad iska maqnayde. Hooyadaana werwer bay u dhiman gaadhay, adna ina yar darteed baad gurigiina uga tagtay.
Wax kasta waxa igaga daran Tuutahan intaasoo jeer weydiiyey aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya oo matuutaa ogaa?
Haa, macala Tuuta wuu ogyahay halkii maalinta joogto, isagana maalinta kaxeeyey.
Naanajmay muu joogaa qolkiisa?
Haa hooyo, anaa kugu yeedhaya, sug. Waar Tuuta, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedda eedaysane, sheeko dheer baa maanta inaga dhexaysee. Waxaad iiga sheekaysaa ninkan intaasoo jeer ku weydiiyey, maxay tahay sababtaad u qarinaysaa?
Eedo, anu markuu cadhaysnaa baan ogaa, laakiin meeshuu tegay maan ogeyn.
Haye, maanitana ka waran?
Oo eedo, maalinta maxaan kaga waramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysa.
Maxaan guriga uga baxayaan sameeyey?
Waxaad saga kay dhigaysaaba nin aan waxbaba ogeyn. Edda Fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Waryaa, de hooyo maqamsanaa gacanta kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana imika anaa ku baxaya. Eedo, adigana wax aloolxumaa kuuma hayo, waad mahadsanta intii aan kula joogayna.
Hooyo, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?
Tuute.
Maanito, arrin muhiima ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Meel ayaan ku yeero jiraa, marka hawshaas iga dhammaato ayaan kula soo hadlayaa.
Haye waayo, anna waxaan usii baxay imka meheradii, markaad soo dhammaysatay soo wac.
Haye, moobilka iga qabo.
Haye. Maxaa dhacay talo? Maxay tahay san degdeg ii doonayaa?
Salmaan bay soo garaacaya.
Asma, iyo waraseeta, ma fiican tahay?
Howlan fiicanahay.
Inuu arrin muhiima kuu sheega, Asma. Arrintuna waxa weeye in labadaa qof in maalintii Tuuta kala fogeyno. Wax walba samee, dhib walba u mar. Waxaan doonayaa inaad kala fogeyso.
Intaan soo maaha, intaan yaa dhammaynaya. Haye, haye walaa.
Midda kale, waxaan doonayaa inaad maanitay tustid halkay ka shaqaynayso. Waxaan doonayaa si gaara ula hadlo.
Haye walaa, haye.
Ma gurigaad joogtaa?
Haa.
Haddaba waa saxe, halkaas iska raacnaa, meheradda isku raacaynaa.
Haye, isku imanaa insha Allah.
Gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan.
Salmaan, maxaad xaggan ka soo doontay? Yay kaa keenay?
Maxaa ga daba socotaa maxay tahay? Maanta ilaa maalinta guriga ka soo baxday, raadintaa dadaal baan ugu jiray. Ugu dambayntii waan ku helay. Maanito, ma sidan bay ku qanacsatay? Meesha foosha xun ragga ka buuxa maad ku qanacsantahay? Meesha waa midda kale ka shaqaysaa.
Walaal, meesha saweega foosh xun laad arkaysaa waxay ka qurux badan tahay gurigiina qasrigaha, waayo gurigiina qasriga biniaadantinimo may dhexoolin halkan, laakiinse biniaadantinimaan ku dareemay.
Walaal Maanito, wax walba xaafadday kugu sameeyey raalli kamaan ahayn. Wax walba anaa kaa raali gelinaya. Madaxay ku qaadayna mari.
Walaal, waad mahadsantahay, adigu qof wanaagsan baa tahay, sidoo kale adeerkayna waa qof wanaagsan.
Allow yaanagoy ruux gobonimo daraadeed galabaanu baanay.
Iyo walaal saa ku qanacsaa ku madax adeegtay, iska shaqayso, laakiin anu kaama tegayo, waan kugu soo noqnoqonayaa.
Gobonimo daraadeed galabaan.
Laakiinse ninkan halku iga soo helay. Dadaal badan waxaan ku bixiyey inaan reerkaas ogaalkan joogo.
Ii galay abaal.
Talow reerkan maxay daba dhigay? Aniga camalkayguba waa reerkan.
Maanito.
Asma, Salmaan maad oo sheegay halkan joogo?
Salmaana, Salmaan waayo? Anu ma garanay wax Salmaan la idhaahdo. Midda kale, anigu xaafadiina kamaba aqaan wax Salmaan la dhaho. Tuuto keliyaan aqaanaa. Kulli meesha joogtana sugunbaa isagaana i kaa keenay.
Tuuta miyaana kala hadlin? Miyaana ku odhan reerkaas aniga hana iga daba keena, hama sheega meelan joogo?
Oo maalinta waxaan ku weydiiyey, inankan muxuu kugu sameeyey? Maxaad ugu gubanaysaa?
Wiilkan adeerkay baa dhalay. Adeerkay baanu yidhi waan iskiin siiyey. Iminka Tuuta xidhi naga dhexeeya, mana doonaya howlihiisa inaan bartaa kaga baxaan raba.
Oo ma laga yaabaa Tuuta inaan adiga xiriirkaaga rabin, sidaas darteed uu sameynaya waxaan soo sheegay meeshaad joogto?
Siduuna u rabin, isagaaba iisoo bandhigtee.
Horta ina rag lagama sal gaadho. Laga yaabaa inay qorshayaasha ragga ka mid tahay waxani. Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inuu Tuuta soo sheegay meeshaad joogto.
Ummadda dabada isku wadata, aniga maxay daba dhigay? Tuutana haddaan xidhiidhkayga rabin, isagana maanta ayay igu dambaysaa, maadaama isoo siina keena intaasoo jeer ka soo qarinayay.
Hiilisiiyo.
Yes.
Ii galay abaal badan. Allow yaanagoy ruux gobonimo
Eedada waa qof fiican hubaal, laakiin ciyaalkeeda waalaya. Wax waloo xaqiiqa waxay ogaan doontaa mar aanay waxba ka qaban karin. Sidii Maanida waxay moodayaan inaan anigu waxba qabsan karin, aanan shaqaysan karinna. Ma oga inay shaqaysta, laakiin intaanan magaalada ka bixin waa inaan Maanito wacaa, wax kastoo dhacayana aan u sheega.
Ruux gobonimo daraadeed galabaanu.
Oo laakiin maxaa ku dhacay? Si degdeg ah bay iga qaban jirtee.
Hiilisiiyo ii galay abaal badan.
Ma laga yaabaa inay wax khaldan jiraan bila iyada wax soo gaadheen?
Galabaanu baanay gacan hiilisi.
Maanita, iga qaba, arrin muhiima baan kuu hayaaye.
Ii galay abaal badan.
Iskadaa, waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Intaan magaaladan kasii baxay, insha Allah way soo wici doontaa.